Halkani waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qasnada ayaa la furayaa. Kaydka lacagta halka lagu ilaaliyo waa halkan. Soomaalida waxa ay bilaabaysaa in si tartiib tartiib ah ay u soo dhigtaan lacagahooda. Taariikh ahaan Soomaalida ma aysan ahayn dad maalkooda ku Aamina gacan kale, balse waxa ay arkeen in wakhtigan ay muhiim tahay in ay lacagahooda dhigtaan bangiga, halkaasina ay ku xafitaan. Waxaa la kontaroolayaa qofka lacagta uu dhiganayo, isaga oo la qorayo magaciisa iyo axwaashiisa, lacagta uu dhiganayo iyo inta ay tahay, iyadoo ay ka shaqaynayaan shaqaale loo carbiyey oo u badan Soomaali. Waxaa jirta in yar oo caddaan ah oo ka caawinaysa xagga farsamada. Waxa ay Soomaalidii aamineen in maalkooda ay halkan dhigtaan, kadibna ay ka soo doonan karaan wakhtiga ay u baahdaan. Lacagaha la qabanayo way soo badanayaan. Soomaalidana waxa ay aamintay markaan in halkani lacagtooda ay ku ammaan helayso, iyagana ay ugu jirto faa'iido, sababtoo ah waxa ay markan ku adeegan karaan lacagahooda wakhtiga ay rabaan iyo sida ay rabaan intaba.